Waa kuma Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga Wadani ee Somaliland? Channelka inoo subscribe garee, muuqaalkana like-ta taabo. Mahadsanid. Magaciisa oo dhammaystirani waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sannadii 1955-kii. Cabdiraxmaan Ciro waxbarashadiisii hoose iyo dhexe iyo dugsi qur-aankii waxa uu ku qaatay magaalada Hargeysa, Burco iyo Berbera, halka uu dugsigiisii sare ku qaatay magaalada Shiikh, waxaana uu ka baxay sannadii 1977-kii. Jaamacaddiina waxa uu ku qaatay magaalada Xamar, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Ciro aabihii waxa uu ka mid ahaa ciidamadii Ingiriiska. Sannadii 1978-dii ilaa sannadii 1981-dii Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kasoo shaqeeyey ururka Danwadaagta Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Sannadii 1981-dii ilaa sannadii 1988-dii waxa uu Cabdiraxmaan Ciro kasoo shaqeeyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, gaar ahaan waaxda iskaashiga dhaqaalaha. Sannadii 1988-dii ilaa sannadii 1996-dii Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku-xigeen ahaa danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Ruushka, gaar ahaan Moscow. Intaa kadib Cabdiraxmaan Ciro waxa uu wareegay dhanka iyo dalka Finland. Sannadii 2000 ayuu Cabdiraxmaan Ciro kasoo degay gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, isagoo ka mid noqday aasaasayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana uu xisbigaasi ka noqday ku-xigeenka xogayaha guud. Sannadii 2005-tii Somaliland waxaa ka dhacday doorashadii golaha wakiilada. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka mid noqday xubnihii laga soo doortay gobolka Saaxil. Isla xilligaa golaha wakiiladu waxay Cabdiraxmaan Ciro u doorteen inuu noqdo guddoomiye, xilkaana waxa uu hayay 12 sannadood. Sannadii 2011-kii Cabdiraxmaan Ciro waxa uu aasaasay ururka Wadani, kaasi oo u gudbay xisbi qaran, maantana ah guddoomiyaha golaha wakiilada. Ciro waxa uu iska casilay sannadii 2017-kii, gaar ahaan bishii sideedaad. Dhanka aqoonta, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu shahaado ka haystaa master ah MBA oo dhanka maamulka ah. Jaamacadda Hargeysana waxa uu ka haystaa diblooma xalinta khilaafaadka ah, waana halxaasle haysta shan wiil oo qura. Waxaa la sheegaa inuu Cabdiraxmaan Ciro ku hadlo luuqadaha Soomaaliga, Ingiliishka, Carabiga iyo Raashiyaanka. Yagleel Media.